Walaalayaal, halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo markhaati cad oo arrin ayaamahanba wax layska weydiinayey oo ku saabsanayd ciidamo madaniga ah ee la geeyey Qorlugud dhowaan 18-kii Maarij. Waa 3 cisho ka hor. Maanta waa 21, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, maanta ku afara ayaa Qorlugud la geeyey. Beryahaaba Burco warar baa nooga imanayay in gaadiid la buufinayo, SSB lagu qorayo, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in kuwa kale lagu soo dabo oo ayaamo inta la wadwado haddana la yidhaahdo waa la qaramaynaya. Arrintaa difaac badan baanu ka gallay. Dad badanoo hore runtii, maxaa la yidhaahdaa, markii ciidanka Qorlugud la geeyey xidhiidho badan gudaha Qorlugud igala soo sameeyey, Burco gudaheeda igala soo sameeyey oo igu yidhi: "Waad aragtaa gaadiidkii in la geeyey," ayaama kadibna waxaa la odhanaya waa la qaramaynaya. Runtii waan ka yara dhaga adaygo, waxaan is idhi bal hadda ka daa. Laakiin maanta waxaa ii soo baxday inay arrinkii wax ka jiraan kadib markaan arkay saaxiibkay egas xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, oo runtii ragga aan ilaa halganka hore ee SSB aan u qirsanahay in uu qayb ku lahaa, oo markii hore aan isaga ku dhex arkay ciidankan inuu hoggaaminayana shaki badan oo igu xeernaa uu iga degay, ayaa maanta isagii wuxuu inoo furay markhaati. Waa ka xumahay inay sidan u dhacdo. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi waa ragga aanu tolka isugu dhownahay, waa ragga aanu wadatashiga inta badan arrimaha ka wada tashanno, waa ragga aanu iska war hayno. Xalay baa isugu kahay dambaysaan wada hadlaynay. Intii aan ku dhex arkay isagu inuu qayb ka ahaa ciidankii halkaa la geeyeyna, waxaan runtii aaminay in aanay ku jirin meeshaa wax hoosaase ahayd. Waxaanse aad iyo aad uga xumaaday xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo maanta Burco ka hadlaya, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u warramaya maanta oo Jimcaa, isla markaana si cad u qeexaya inay taageersan yihiin wasiiradii ay beeshan Habar Jeclo hagardaamada ka sheeganaysa ay lahayd ciidankaygibay, maxaa la yidhaahdaa, hagardaamo iyo hoosaaso ku wadaan, inuu taageersan yahay buu inoo sheegay. Sidoo kale in ciidamada la qarameeyo inuu doonayo buu inoo sheegay. Shalayna Qorlugud wuxuu geynayey ciidan oo wuxuu lahaa, ma garanaysaa, waa kuwan ciidankii. Arrintaasi waa isu kaaya qaban weyda. Aniguna ma jecli runtii in wax la hoosaasiyo. Bal hortaan xildhibaanka iyo hadalku Burco ka yidhi idintusa maanta.
Siyaasi xildhibaan hore Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga talada wadanka haya ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey dadaalada nabadeed ee xukuumadda Somaliland garhwadeenka ka tahay iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga ah oo ah, buu yidhi, tallaabo muhiima oo loo baahan yahay, isla markaana lagu bogaadiyo dowladda laguna garab istaago. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Waxaa hadda jooga oo yimi dowlad cusub oo madaxweynuhu ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wakhtigii ololaha waxaa madaxweynaha iyo xisbigiisa Waddani waa ay ballan qaadeen inay 100-ka casho hore qaramayn doonaan ciidamada madaniga ama SSB. Ballanqaadkiina waa fulay, qaramayntiina qaybtiisii hore way fusho oo la soo qarameeyey. Wasiirada iyaguna ka qayb qaatay ee qarameeyey deegaankoodii ciidamadoodiina way ku mahadsan yihiin. Kuwa kale iyaguna aan maaragtay aan Ama aan qaramayn ama aan teginna, waxaan ka rajaynaynaa inay iyaguna ku shaqeeyaan siyaasadda dowladda oo ay nin kastaba ciidankiisa uu qarameeyo. Ciidamada waa soo dhoweynaynaa la qaramaynayo. Madaxweynaha iyo xisbigiisana waa uga mahadnaqaynaa, xisbiga Waddani.
Waayahay, waxaan jecelahay inaynu wada daawannay walaalkeen egas xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo inoo warramay oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waraysigan hadalkan Burco ku siiyey. Hadalkan wuxuu ku dhiiri gelinayaa Mubaarak in ciidamada madaniga ah la qarameeyo, meeshana laga saaro. Sidoo kale wuxuu ku dhiiri gelinayaa wasiirada ay deegaanku hagardaamada ka sheeganayeen ee iska soo eryeen ee yidhaahdeen wayna hoosaasinayaan inay saxsanaayeen buu ku dhiiri gelinayaa. Sidoo kale wuxuu inagu yidhi xukuumaddan Waddani ee aanu xisbiga wadiga Waddani ka tirsannahay ballanteedu waxay ahayd 100-ka cisho ee ugu horreeya inay ciidamada madanigaa baabiinayso, qarameynaysana. Taana wuu inoo sheegay. Intaasoo dhan markaynu dhegaysanno, haddii siyaasadda Waddani sidaa tahay, haddii ciidamada madanigaa la baabiinayo, waxaa isweydiin leh walaalkeen Mubaarak shalay muxuu ciidanka u geeyey meesha la yidhaahdo Qorlugud, isaga iyo kooxdii hor kacaysay maxay u geeyeen? Bal eega.
Hawshaa naga sugayseen, waxaanu idiin ballan qaadnay inaanu idiin keeni doonno wixii aa codsateen ee idinka dhinaa muddada badan, walow aa qaar haysateen. Maanta waxaanu idiin keennay gaadiidka halkaa yaalla oo idinka uu idiin maqnaa. Waxaa laydinka doonayaa, nin baa layidhi, "Maxaad mar walba u guulaysataa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u guulaystaa mar walba marka hore waxaan raadiyaa nabad baan raadiyaa, nabad baan raadiyaa, haddana nabad baan raadiyaa, waan samraa. Marka dambe ee waxaasoo dhan aan waayo ee dagaal dhaco, markaasaan guulaystaa. Ilaahay baa ila jira, markasta Ilaahay baa igala jira. Difaac baa usoo diilaan kuma tihiin. Annaguna waxaan idinku keennay tiknikada halkaa joogta inay isku difaacdaan baan idii keennay, idinku keennay. Wax allo wixii aynu samaynana hoos baynu soo
Walaalkay, saaxiibkay, ma jeclayn halka inaan usoo fadhiisto, laakiin waxaan aad u necebahay hagardaamada. Waxa isqaban la dad allow, waxaa isqaban la in iminka ciidamo halkaa la geeyo oo xildhibaan Mubaarak iyo maxaa la yidhaahdaa gruubu ka mid yahay ay 4 cisho ka hor halkaa ciidanka geeyeen, 18-kii bishan, maanta 21-ka ah, 18-kii in halkaa la geeyey ciidanka, ciidan madani ah oo la maxaa la yidhahdaa SSB ah oo ayaa halkaa la geeyey. Dhowr cisho kadib xildhibaankii hor kacayey ee qaybta ka ahaa ee markii halkaa ciidanka la geeyena lahaa, hal ciidanka waxaanu idinku keennay inaad isku difaacdaan, inaad deegaankiina ku ilaalisaan, inaad haysataan, inay idinla joogaan, ayaa iminkana waa la qaramaynayaa oo maxaa la ciidanka qarankaa laga dhigaya. Maxaa markaa loo geynaya, loo lugoynaya? Sow macnihii uun ku soo ururi maayo intii ummaddu sheegaysa ay lahayd ciidankii ciidan baa la dhex geynayaa, ayaama kadibna waxaa la odhanayaa ciidankaniba waa kuwa isqarameeya, idina isqarameeya. Sow tii uun meesha kama soo bixin imanka. Tii uun sow meesha kama soo bixin, walaalayaal. Haddii xildhibaan Mubaarak oo saaxiibkaya uu aaminsan yahay in aan ciidankan madaniga loo baahnayn in la qarameeyo oo la baabi'iyana ay tahay siyaasadda xukuumadda xisbiga Waddani oo uu taageersan yahay oo uu kula shaqaynayo, haddii ay tahay, Walaalkay, saaxiibkay inuu Qorlugud ka dhex muuqdo oo ciidankaa geeyo oo koofiyad u gashado may ahayn. Waxa ahayd isagu inuu ka muquurto oo yidhahdo: "Anigu tan ma taageersani, anigu ciidankii horaanba soo qaramaynayaaye, mid dambe oo haddana iminka dib loo buufiyo oo iyo hub cusub oo meesha la geeyo anuu ma taageersanin, walaalayaal," inuu yidhahdaabe. Wixii oo dhan waxay noqonaysaa iminka in aan wax yacni xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo cidda siyaasaddiisa ku shaqaynaysaaba ay ka shaqaynayso wax ummaddan hagardaamo ku aan danu ahayn. Cidaannu aaminaanu garan la'ana. Saaxiibkay Xildhibaan Mubaarig ragga aan islahaa waa ugu aaminsan yihiin buu iiga mid ahaa. Maantase waxaan ka xumahay inaan 4 cisho gudaheed waxa arrinkaa iskhilaafaya uu saaxiibka igaga soo baxo. Waan ka xumahay. Waxaan kale oo diidanahay ummadda cadowga dul fadhiyo in la hagardaameeyo oo hagardaamo loola tago. Cadow bay ku gudban yihiin, deegaankoodii bay difaacayaan, dhiiggoodii bay difaacayaan, maatadoodii bay difaacayaan, xoolahoodii bay difaacayaan. Ciidan qaran oo kaga gudbanna ma arkaan. Haddii la soo weerarna amar baa la sugaya. Odayaashii u tegay ee isku dayay inay kala laalushaanna iska soo eriyeen. Marka maxaa haddana hoosaasadii hagardaamada loogula tegaya? Waxaan ku soo gebagabaynayaa horta dadka deegaanka, walaalayaal, waa aragtaan wixii annagana mar walba naloo sheegaya, mar walba nalula ciidama la samayn doonaa, ciidamaha la buufinaya, ciidamaha SSB lagu qoraya, jiidda la geyn doonaa, hadhowna waa lasoo qaramayn doonaa. Wixii nalagu akhriyayey dee xildhibaankaa ka mid ahaa. Xildhibaanku haddaanu la soconin maalintii ay Qorilugud tageen, maanta hadalkiisu anay qiimo iima sameeyeenoo dee nin siyaasaddii xisbigii uu ka tirsanaa ku shaqaynaya ayuun baanu arki lahaa. Waana ku oggolahay, waana ku taageersanahay, waana ku saaxiibnahay oo annagoo kala fikira ayaanaan marnaba saaxiibtinimada naga dhexaysaa baaba'ayn. Haddii aanu isagu ciidankaa horkacayninna, maanta hadalkiisa dee intii kale hadlaysay ee taageeraysay ee u shaqaynaysay ayuunbuu igala mid noqon lahaa oo nin siyaasaddii xisbigii uu taageersanaa ku shaqaynayun baanu arki lahaa. Laakiin waxaan marnaba isu kaaya qabanaynin, walaalkayow oo saaxiibkayow oo inaadeerkayow, ciidankii adu aad shalay horkacaysay, Qorlugud geysay, haddana maanta inaad af kale kula hadasho ayaa annaga aan isu kaaya qabanaynin. Ummaddana waxaan anigu uga digaa wixii aanu arko in ay tahay hoosaaso iyo hagardaamo, waan uga digaa. Walaalkay hadduu wado uma qariyo. Kuwa aanu ehelka nahay ee jilibka hoose nahay ee isugu dhownahay ee ummadda hagardaamada kula dhex jira maalin walba waan uga digaa. Tanna digniinihii mid ka mida weeyaanoo waan qaadan waaye. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, waa aragtaan walaalayaal, dhibtu cidday haysataana waa idinka. Odayaashii koofiyad baclayaasha ahaa ee dilaaliinta u ahaa, maxaa la yidhaha, kooxahan huwanta idiin hoosaasinayana inaa iska soo erideen waa idinka mahadnaqayaa. Warka waa isiisteen, reer Qorlugudow, warka waa isiisteen inaad soo erideen, inaad maxaa la yidhahdaa ay weliba aflagaada idinku dareen oo markay kuwii soo dirsaday u tageen ay yidhahdeen waxaanu eeneen, maxaa la yidhahdaa, niman xashiishadii khamri ka dhergay baan u tagnay inay yidhaahdeen, taana waa idinka raalli gelinaynaa. Waxaanse ku soo gebagabaynayaa, ma khaldan idin. Qoriga aad sidataan ee aad ubadkiinna uga maqan tihiin, ee aad dantiinna uga maqan tihiin, ee aad horumarkiinna uga maqan tihiinna, dan baa idiin dhiibtay, maydaan dooranin idinkoo maydaan jeclaanin. Intaasoo sannadood baa Somaliland soo jirtayoo halkaa dhibaata idinkaga socoto. Intaa waxaa lahaydeen dowlad iyo cidda ishayaan isu daaya. Maalintiisa idinka naftiinna iyo dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo maatadiinna laydinku soo weeraray ayaa hubkan qaadateen. Garantiinna ma haysaan cid idinka hortaagan oo idinka celinaysa, garantiinna ma haysaan. Kuwii maalmaha wakhtigaa ciidanka qaranka u kala sheekaynaya, hagardaamaynaya ee kala basaasaya ee kala furfurayay baa maanta raba idinkana inay idinsii kala furfuraan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noloshiisa cidima soo hawaysanin. Cidda u kala sheekaysay, cidda kala furfurtay, cidda cadowga u loogtay, cidda hoosaasisay, cidda u basaastay cadowga waxay ahaayeen xisbiga Waddani. Waana caddahay, waana markhaati madoon.
Oo ay kuwa aad tolka u sheeganaysaan Habar Jeclo uga horreeyaan, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uga horreeya, oo ilaa maanta ehelkiisu caddaynaya inuu jananka halkaa inagaga xidhan maanta Xirsi u xidhan yahay. Hagardaamadii baa weli idinku socota, oo marba mashruuc cid laydinku soo dhiibayaa, oo marba gaadiid SSB laydinku soo buufinayaa. Hadhowna la rabaa in la yidhaahdo kuwanba qaramayna, idina kuwiina khasab ku keena. Weliba waxaa ku burasidaan haddaan idinka dhexdiina laydinku dirin oo laysukin la isticmaalin baa ku burasidaan. Waxaanse ku kalsoonahay tolka iyo ehelku inaanu islayn doonin oo iyaga aan laysu isticmaali doonin baan ku kalsoonahay. Walaalayaal, waxba idinkama daahna, wax walbana waa ogtiin, wax walbana waa ila soo socodsiisaa. Waana idinka mahadnaqayaa sida aad go'aanka adag uga qaateen inaydaan naftiinna iyo dhiiggiinna iyo dad dowladnimadiinna iyo dalkiinna iyo damiirkiinna iyo maatadiinna cidna u daba fadhiisanin. Saad go'aanka adag uga qaateen, mid kasta oo kabaqaad huwanana aad isaga soo irdeen, waan idinka mahadnaqaynaa, waan idinku garab taaganay, waan idinku gubaabinaynaa.